Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii ee baraalli ka noqdo, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyo tirakooba lagu sameeyey hantida qaranka, sidoo kalena digniinka madambeysa u dira shakhsiyaadka haysta hantida dowladda. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey meel 200 oo mitir u jirta degmada Jowhar. Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa xafiis cusub ka furatay degmada Boorama. Soomaaliya deegaanadeeda qaar ayaa laga helaa milixda, miyay bulshadu ka faa'iideystaan? Warbixin gaar ah ayaa idinkaga helnaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Intuu hawada ku jirana waxaad la socodsiinayo anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, hase yeeshee qadar xayeysiisa.